Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay in hawadeeda ay ka celisay diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya oo fasax la-aan kusoo gashay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dood ka yeeshay xisaab xirka miisaaniyadda dalka. Xildhibaan Guruujo oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka jawaabay eedeymo ka yimid madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulan lagu taageerayay madaxda cusub ee Puntlandna waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC ee goordhow u diyaar garooba, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in hawada dalka ay maanta ka celisay diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya, taas oo kusoo gashay fasax la-aan. Waryaheena Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed ayaa xaqiijisay in hawada Soomaaliya ay ka celisay diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya oo doonaysa inay fasax la'aan uga degto magaalada Hargeysa ee Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda duulista ayaa lagu sheegay in diyaaraddan oo ay lahayd shirkadda Ethiopian Airlines aysan wax rukhsada u haysan inay marto hawada Soomaaliya. Hay-adda duulista waxay sheegtay inay kusoo xadgudubtay shuruucda caalamiga ah ee hawada iyo shuruucda Soomaaliya, kuwaasi oo ah in diyaaraduhu ay haystaan rukhsad marka ay ka degayaan ama ay marayaan hawada dal kale. Hay-adda waxay sidoo kale sheegtay in duulimaadyada caadiga ah ay sidoodii u socdaan, waxayna sheegtay inaysan ogolaan doonin in diyaarad aan rukhsad haysan ay ka degto amaba ay soo gasho hawada Soomaaliya si loo ilaaliyo nidaamka duulista. Hadalka hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Hargeysa laga celiyey diyaarad Itoobiya ka timid oo siday wafdi. Dhinaca kale, madaxda sare ee Ethiopian Airlines ayaa waxa ay qireen in dowladda Soomaaliya ay hawada dalkeeda ka celisay duulimaad gaar ah oo siday madax ka tirsan dowladda Itoobiya, taasi oo aan haysanin fasaxa gelidda hawada Soomaaliya, iyadoo ku socotay magaalada Hargeysa oo ay madax sare geyn lahayd. Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay xisaab xirka miisaaniyadda dalka. Waryaheena Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta labaad mariyey xisaab xirka miisaaniyaddii 2022, waxaana xildhibaanada labada aqal warbixin kooban ka horjeediyey xogayaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa jira wadarta lacag dhan 6 milyan oo aan wax faahfaahina lahayn, taasoo lagu saxay in faahfaahinta qarashkaas uu yahay kaalmo bulsho. Buugga haddaa ka fiirsan wuu ku qoran yahay 6daas milyan. Markii dambena waxaa lagu faahfaahinteeda lagu sheegay kaalmo bulsho inay tahay. Ugu dambeyntii, guddiga maaliyadda waxa uu halkaan idinkula wadaagayaa lifaaqa isbarbardhigga miisaaniyadda iyo isticmaalka hay-adaha dowladda ee sanad maaliyadeedka 2022-dii. Lifaaqaas wuxuu muujinayaa bajetkii loo dejiyey hay-ad kasta, actualkii ama isticmaalkii dhabta ahaa ee isticmaashay, iyo maxaa ku haray ama available balance iyo percentage ahaan. Waana hay-adaha dowladda oo dhan ee miisaaniyadda isticmaalay. Waxa aad dalbateen ayay ka mid ahayd akhrintii koowaad in lasoo raaciyo faahfaahin oo hay-adihii iyo wixii dhan isticmaaleen.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya.
Guddiga adeega garsoorka sidaa ognahay ma jiro, waxayna u qoran lacag gaaraysa 223,410, lacagtaasna ay isticmaaleen 87%. Haddaba lacagta ayaa isticmaalay, ma jin ku dhex noolaa jira hay-addan oo lacagta isticmaalay, mase wasaaradda wax ku dhex qarsanaysa? Taasna waa inay caddeeyaan. Emailay aade.
Iyadoo faahfaahsan waa inay noola sheego.
Hay-adda adeega garsoorka ayaa laba jeer soo noqotay. Lacag baa ma dhisna hay-addii adeega garsoorka. Lacag qarash lagu galayna riboodka way ka muuqataa. Marka waa run, adeega garsoorka guddigii unbaan dhisnayna, xafiiskii iyo shaqaalihii waa shaqaynayaan. Lacagta meesha ku qoran, qarashka meesha ku qoran oo riboodka ka muuqdana waa sidaas. Shaqaalo dowladeed oo xuquuqla weeye oo aysan wasaaradda maaliyaddu ka joojin karin. In guddigii la magacaabo iyo in taas la sameeyana wax kale weeye. Senator Samson waxay tihi jin miyaa ku dhex nool? Maya, ee waxaa ku dhex nool dadka shaqaalaha ahaa. Waxaad kaloona weydiisay, waxaa jira lacagaha maamul goboleedada loogu talagalay, gaar ahaan lacagta deeqaha ee Puntland. Lacagta Puntland loogu talagalay way taallaa, wasaaraddaa haysa. Lacagaha markii la qaybinayo, lacag kasta oo na soo gasho budget support ah ama kab miisaaniyadeeda, waxaa halkan ku wada fadhiista wasaaradda federaalka, wasaaradda maaliyadda federaalka iyo wasaaradaha maaliyadda ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Halkaasaa lagu jeexjeexaa inta sida loo kala qaybsanayo, vertically, horizontally, inta la kala qaadanayo, shuruudaha ku xiran. Puntland ayada ayaa imaan weyday oo shirarkii u dambeeyey aan ka soo qaybgelin oo aan heshiiskii saxiixin. Heshiisyahan lagu qaataa. Lacagtaas way taallaa. Markii ay Puntland miiska wadahadal ku soo noqoto oo aan isla garanno ayaanan maaragtay siinayna hadduu Alla idmo. Waana wada matalaynaa, si gaaraya si kuusii dhibin. Ilaahay idankiis way heli doonaan lacagtooda. Aad ayaad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Guruuje oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta shir ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay eedeymo ka yimid madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuj oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay heshiiskii isfahan ee dalka Itoobiya ku kala saxdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Wuxuuna shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ugu jawaabay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya oo xilal kala duwan ka soo qabtay, kuwaasoo naqdiyaya heshiiskii isfahan ay dalka Itoobiya ku kala saxdeen madaxweyne Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Geesta kale, shirkiisan jaraa'id wuxuu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ka codsaday inuu ansixiyo xeerarkii ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Sheekh Maxamuudow, waxba dadka salaad sahwi ha ku ridin, adiguna salaad sahwiyuu kugu dhicina. Waxaan ku odhan lahaa, waxaa maanta libin kuugu dhow inaad Hargeysa ka soo degto, Somaliland aqoonsato, gobonnimo iyo sharaf qaadato, ummadda Soomaaliyeedna wax u soo kordha mooyaane waxba ka xumaan maayaane. Saddex dowladood oo Soomaali ah oo iska rabgala inoo soo kordhaye, masaajidada si wanaagsan ugu tuko, dadkuna ha kaaga tukado. Ninka labaadaan la hadlaya waa ninka Nairobi fadhiya ee la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waa ninkii ra-iisul wasaare ahaan jiray ciidamada Itoobiya dalbaday, waa ninkii wasaaradda gaashaandhigga ee Xamar ciidanka Xabashida dejiyey, waa ninkii Villa Soomaaliya ciidanka Etoobiyaankaa dejiyey, waa ninkii Muqdisho colku watay wuxuu ka geystay aynu ognahay. Haddana ragga cabaad ayuu ku jiraayo, wuxuu leeyahay dal Soomaaliyeed baa la kala goynaya, dal Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Bal waxaynu isweydiinaynaa, Cali Maxamed Geedi Xabashidu watay iyo Xabashidu imika ka cabaadaya maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa kaloo isweydiin leh, dadka Soomaaliyeed uu leeyahay dantoodaan ka talinaya iyo kuwuu laayey ee 30,000 ee qof lagu sheegay Xamar lagu dilay, ee la barakiciyey, ee guryaha laga dumiyey, ee suuqoodii lakaaraa la bamgareeyey, Bakaaraha la bamgareeyey, maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan isleeyahay odagaas wuu iska cabaadayaa une, wax caqli oo ka cabaadinaya isna ma jirto. Ninka kale isla cabaadkiisa habeen iyo maalin laga seexan waayo waa ninkii la yidhaha Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad isagoo wariyo yaroo Talyaaniga ka soo warramo, BBC da usoo warrama, ayaa BBC da madax looga dhigay. Soomaalidu markay baabaday haad qudhaa u noolayd, idaacaddaa BBC day ahayd, dadka oo dhammi waa dhegaysan jiray. Rag waaweyn oo Soomaaliya ajnabiya leh ayaa madaxnimadeeda ugu horreeyo, dadkiiyo dalkuba u siman yihiin. Yuusuf Garaad markuu BBC da la wareegay, judhiiba wuxuu bedelay barnaamijyadii ummaddu dhegaysan jirtay ee BBC da oo ahaa barnaamijyo taariikhiya oo ummaddu ku xidhan tahay. Marka labaad, raggii khoborada ahaa ee wariyayaasha ahaa ee soo jireenka ahaa ee warka akhriyi jiray ee barnaamijyada soo dayn jiray buu meesha ka saaray. Inama yar yaroo adeeru yahay oo idaacad leedhahoona frigo Xamara ka shaqeeyu meeshii soo geliyey. Markii nin weyn kontaraagu ka dhammaadaba uma jidiidiyeen, yaroo adeeruyun buu Xamar ka keenaa.
Aakhirka waxay taasi keentay in idaacaddii BBC du baabaday. Waxaa ka daran, habeenkii Cabdillaahi Yuusuf la dooranayay 2004-tii ayaa Yuusuf Garaad isagoo BBC da wariyi ka socdaya oo shirka jooga ayaa markii wareeggii hore la galay koobaad Cabdillaahi Yuusuf cod badan hela. Niman badan oo reer Muqdisho ah oo musharaxiin oo Maxamed Qanyare iyo ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Axmed Cadawiye ka mid ahaayeenna way isku barbardaateen. Yuusuf wuu isilaabayoo sidii ninkii wariyaha reer Burco intuu isilaabay yidhi, "Annagaa wadana, annagaa wadana," buu yidhi. Maxaa isugu tanaasuli weyday? Maxaa isugu tanaasuli weyday? Hadda idaacaddana waa la wada dhegeysanaya, lama Hargeysa lagu dhegeysanayay. Yuusuf Garaad waxaan leeyahay, waar ninkaaga idaacaddii yareeda BBC da kala gooyey ee ummadda idaacaddii ka baabiiyey, Soomaali midayn mayside. Haddaad Soomaali doonayso iyo haddaad aakhiro wanaagsan doonayso, inantii Aamina Muuse Weheliye ee aad ka hoysay in intaa ka ducayso. Intaasaan adigana ku leeyahay Yuusufow. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, ninkii baddaba hadalka geliyey miyaanad ahayn? War adeerow, sidii oda geeli baay, bahalkii la odhan jiray oda geeli baaye, kolba dhanu roorayun baad Facebooka roorooraysaa. Waxaan ku odhan lahaa iska daa cabaadka. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagana maanta laba qodob unbaan faraya. Qodobka koobaad waxa weeye, madaxweyne, ummaddu waxay u baahan tahay maanta midnimo. Waxa yamyam iyo qadaad weyn nagu soo qaylinaya iyo waxa dad inoo tashanaya waad ogtay. Somalilandna maanta waxay ku guulaysan kartaa midnimo. Midnimada Somalilandna waxay ku xidhan tahay xeerkaa labada gole kuu soo gudbiyeen oo aad saxeexdo. Waxaan ku odhan lahaa maanta hawl weyn baa inoo taallee oo doorasho iyo xeer ka weyne, teena maanta haeegin, ficiltan sokona ha gelin. Xeerkaa maanta saxeex, doorashona ku baaq, si aynu jaanis ugu helno in ragga inugu soo maqan aynu iska celinno. Qodobka labaadaan ku farayaa waxa weeye, dee maanta maalintii ciyaalka la naasduujin jiray way dhaaftay, maalintii wasiirada ardayda aad haysan jirtay way dhaaftay. Maanta rag rag u badheeri karaya oo rag wax odhan karayaa loo baahan yahay. Wasiirre ma haysatida, wasiirre wanaagsan samayso. Raggii maanta ragga inugu soo maqan qaabili karayay suuquu joogaa. Waxaanaad haysatayna waa carruurtaa maalinba midiisacsilayo ee wuxuu ku hadlayaanu garan laanay. Waxaanu ku leenahay rag raggaa u dhigma samayso.
Ugu dambayntii shirkiisan jaraa'id wuxuu baaq ugu diray siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuuna ugu baaqay inay ka hadlaan islamarkaana u jawaabaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ee naqdiyey heshiiskii isfahan ee dalka Itoobiya ku kala saxdeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ra'iisul wasaare dalka Itoobiya.
Ragga mucaaradkii kaalintiisa ha buuxiyo oo qarannimada ha difaaco. Somalilandna codkay wadee ka doonayaan ha weydiistaan. Haddii maanta ayadaan sida Farmaajo iyo ragga mucaaridkaa aydaan Somaali aydaan waddankiina difaaci karayn oo sida ragga inaga soo horjeeda qadiyadiina aydaan u badheeri karayn, sidee baa marka xilli idin dhibaa noo difaaci karaysaan? Waxaanu idin leenahay maanta la isqarin maayo. Fanaanku fanaankuu ku beegan yihi, hadduu fanaankiisa iska celin waayo waa la sheegaya. Ganacsaduhu ganacsaduhu ku beegan yihi, wareeyayaashay hor joogaa wareeyayaashay ku beegan yihiin. Qaar aan Soomaaligaba aqoon baa habeen iyo maalin nala hadlaya. Hadda wareeyaalo wadina wareeyaasha waa iska celinaysaan. Nin waliba ninkiisa inuu iska celiyaabaa loo baahan yahay. Siyaasi dambe oo aan Xamar u jawaabinna wallaahi inaan la qarinayn, dadkuna cod siinay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu taageerayey madaxda cusub ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Beelaha Jareerweyne ee dega gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay xaflad ballaaran oo ay ku taageerayeen islamarkaana ay kusoo dhoweynayeen mas-uuliyiinta cusub ee madaxda Puntland oo ugu horeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale loo doortay Puntland. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgelayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile iyo weliba waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa siyaasi Siidow, nabadoono, waxgarad, ganacsato kasoo jeeda beelaha Jareerweyne ee magaalada Boosaaso. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa loogu duceeyey islamarkaana hambalyo loogu diray madaxda cusub ee Puntland, waxayna codsanayeen beelahan Jareerweyne in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu tixgeliyo rabitaankooda ku aadan, maadaama Puntland ay muddo dheer ku noolaayeen, inuu qaybtooda ka siiyo xukuumadda uu soo dhisi doono.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, mar walba dadka ahlu khayrka eh ducadooda waa la aqbalaa, dadkan tuftooda qalbigay ka soo go'daa. Madaxweynow, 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 waxaan kaa codsanaynaa, aan kaa rabnaa inaad na siisid matalaad siyaasadeed maamul goboleedka Puntland, inaad naga siisid xibin siyaasadeed reerkan inaad siisid oo weliba agaasime, wasiir ama wasiir ku-xigeen, saddexdaas shay mid ka mid ah noo sii. Siidoo xil ma rabo, waxaa idin caddaynaa, Siidoo xil ma rabo, aniga xil ma rabo.
Sidoo Nairobi oo ka soo baxay, Garowo yimid, Boosaaso. Aniga xilli marow xilki oo Jareerweyn la siinaayo intoo ka baxaa. Madaxda way joo, idinkaa idiin soo xulut. Ana marow xil, aniga reerkiya khaadim waay. Haddii xil lii siiyo, siyaasaddii iyo wixii aa cantata baan qey dhinacyadaa lagaa soo canto.
Horaa waxaa loo yidhi qabya ninkeeda dhammaystira. Madaxweynaha tallaabuu qaaday, walow ay caqabad hor istaageen. Waxaan rajaynaynaa arrintii dhinnayd ee ahayd doorashadii qof iyo codka inuu inoo sii wado oo is halkeeda ku istaagin.
Haddaan nahay beelaha Jareer Weyne, waxaan rajaynaynaa in Puntland xaquuqdii aan ku lahayn Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni aan ka helno.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda cusub ee hadda noo bilatay, waa rajo soo celinta ama rajogelinta beelaha Jareer Weyne, rajogelinta beelaha Jareer Weyne. Maadaama uu yahay rajogelinta beelaha Jareer Weyne, waxaan u leeyahay sidaa waa tii one man one voice, waa codkeena ayaan macnaha aan dhiibanay. Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, maadaama ay caqabado badan ay 60kii ay kusoo noqotay, marka insha Allah waxaan rajaynaynaa one man voice marka ay noqoto inaan kaalin fiican ka heli doono.
Beri waxaa jirtay maalin waxaan waqti hadda waxaan garanayaa hadda aan soo maray anoo Boosaaso degan, reerkaygiina uu degan yahay, in lii tarxiilo la yidhaaho magaalada madignida ka bax oo Gaalkacyo lii geeyo, reerkaygiina Booso uu degnaado. Kadib waxaa dhacday in xaafadeeda liigu yimaado intuu hadda madaxweynaha uu ka noqtay Siciid Cabdilaahi Deni, in xaafadda liigu yimaado iyo suldaan dad ma haysaa, dadaan kaa rabnaa.
Waxaan codsanaynaa wixii bilowday oo ahaa cod iyo qofkii oo noo bilowday, degmooyin badan bay ka dhacday, degmooyin waxbaan ka helhelnay, degmada Boosaaso waxba kama helin, waana ku qanacsannahay. Waxaan ugu qanacsannahay waxbaan dooranay. Awal waxba ma dooran jirin. Waxaan ku qanacsannahay inaan dad dooranno oo nala yidhaaho soo baxa na doorta, waa ku qanacsannahay. Waxaan aan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu sii wado dib u doorashadii oo golaha deegaanka sidii loo doortoo kale Puntland oo dhan ina loo doorto.
In doontaan ka hadlaayo, alxamdulilah, waxaan leeyahay Ilaaha mahad iskale, maadaama noo soo noqday madaxweynahan oo ku faraxsannahay, ma nacbanihi, aad iyo adan ugu faraxsannahay inuu noo sameeyo waxtar ziyaado ah, si odayaalka waxay ka hadleen isi ka fiican inoo noo sameeyo, isbeddel inoo noo sameeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bire ayaa docdoodu sheegay in madaxweynaha ay muhiim u tahay in dadkan uu xuquuqdooda siiyo.
Dowladda Puntland barnaamijka dimuqraadiyadda ay gaadhay oo shantii sano la soo waday, beelaha ka faa'iidaystay oo ka macaashay bay ka mid tahay beesha Jareer Weyn. Waxaana filayaa inay aad iyo aad u fahamsan yihiin wixii loo qabtay oo xagga siyaasadda, ma garanaysaa, inay codkooda yacni ka dhiibtaan deegaanada ay ku nool yihiin, oo nin walba deegaankiisa uu ka codeeyo isagoo la mid ah dadkii meesha ugu yimi waqti hore.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna ka soo jeeda gobolka Gedo, ayaa ka hadlay afduubka loo geystay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo lagu leeyahay geeri iyo nololba. Xildhibaanadan ayaa dowladda Kenya ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay warbixin ka soo saarto xaaladiisa, islamarkaasna ay meel ku caddayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Waxay aan dhihi lahayn waxaa yidhi senatarka iyo xildhibaanka iga horreeyey, laakiin aniga laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Arrinkooda waxaa weeye, dowladda Kenya waa dowlad aan derisnahay, waa dowlad weyn oo qaangaar ah. Lagama aqbalaya qof diblomaatiga oo dalkeeda si sharci ku joogo inuu muddo intaa leeg aan lahayn, lagama aqbalayo. Waxaan hubaa arrinta Cabdirashiid inay saameyn doonto xaduudda iyo dadka Kenyaanka ah iyo kuwa Soomaalida ah. Fadlan dowladda Kenya, aniga Soomaali gaar ulama hadlaayo, Kuuyo gaar ulama hadlaayo, Kalaajin gaar ulama hadlaayo, kuwa kalena gaar ulama hadlaayo. Dowladda Kenya Cabdirashiid waa inay jawaab ka bixisaa 24 saac gudahood. Hadday ka bixin weysa, wax alla wixii Soomaaliya iyo Kenya ka xumaada dowladda Kenya mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Taa intaa weeye. Tan labaad, waxaan aad uga xumahay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda, in aysan ka hadlin iyadoo qof diblomatic Soomaaliyeed ah 8 maalmood af duuban yahay, raq iyo ruux aan lahayn, dowlad xiriirkeedu nagu wanaagsan yahay oo aan darisna ay haysata. Aad iyo aad ayaan uga xumay, laakiin waxtarka xukuumadda aniga mar horaan ka hadlay, hadda ka horaan ka hadlay.
Oo aan idhi xukuumadda hadda noo joogta dad ahaan ama boodhi ahaan ay qaangaar yihiin, maskax ahaan qaangaaru maaha. Waxaaba laga yaaba inaysan aqoonin, ogeynba, aysan xasuusanayn mas-uuliyaddaas inay iyaga saaranta dadka Soomaaliyeed ilaalintooda iyo badqabkooda, inay xukuumadda mas-uul ka tahay inaysan ogeyn baa laga yaabaa. Waxaan ugu baaqayaa inay isxilqaamaan, iska daayaan ciyaarta, inay dowladda Kenya la contact gareeyaan. Cabdirashiid aan ka rabnaa xukuumadda Soomaaliya inay meel ku soo sheegto.
Oo muwaadin Soomaaliyeed oo sharci ku joogay dalkeeda si sharci darraa u haysata. Hadduu qofku dembi galo, 48 saac gudahood, sida sharcigu international uu yahay, waa in maxkamad la soo saaraa. Hadda ka hor baa beesha Mareexaan nin ka midoo baac mushtar oo weliba milyaneer ah inta la jarjaray aan waxba laga qaban. Annagu Kenya xuduud waxaan la leenahay 500 kilomitir ku dhow. Dadka in laysku diro oo la kiciyana ma rabno. Annagu waxaan rabnaa Kenya sida ugu dhaqso badan shuruud la'aana in Cabdirashiid Janan kusoo daysato. Maalin walba annaga leadershipkayagana ma xidhan karaan, mana haysan karaan. Daris baan nahay, darisnimada iyo dadnimada ha ilaaliso. Waa in dowladda Soomaaliyeedna ay arrintaa ka noqotaa. Waxaan condemn garaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sababta uu xiran yahay Cabdirashiid Janan oo sharci darro ah. Haddii uu dalka Kenya oo uu sharci ku haysto oo uu degan yahay khalad uu ka galay, waa in maxkamad lasoo keenaa. Haddii kale, sida ugu dhaqsaha badan 24 sac waa in loo soo daayaa, ama waa inaan akhbaar saxa ka helnaa. Khalad weeye maalin walba annagoo deris la annagoo xurmaynayna oo intaasoo waa in nala qiimeeyaa. Rumorska hebel buu u xiran yahay, hebel buu u xiran yahay, annagu shaqo kuma lihin. Annagu dowladda Kenya naqaanaa, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdoodii baan nahay, baarlamaankii hay'adda sharci dejintaan nahay. Mooshin baan gudbinaynaa labada aqalba ah, ilaa wa sida ugu dhaqso badan waa in Cabdirashiid Janan uu xorriyaddiisa u helaa. Waana mahadsantihin.
Yidhaahdo Nuur Xaaji Nuuraddiin Yuusuf Xaaji oo asagana maxaa taqaanaa amniga ugu sarreeyo Soomaaliya. Sax ma ahan nin Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo in usbuuc lagu la'yahay gacanta Kenya, sax ma ahan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa dadka hadda aan soo magac dhabay iyo dowladda Kenya dhammaanteed inay si degdeg ah ku soo daayaan muxuu ahaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo muxuu ahaa si shuruud la'aan ah weliba ay ku soo daayaan. Hadduu dembi galayna, dowladda Soomaaliyeed baan nahay, waa dhisannahay, waa jirnaa, waa inay nagu soo wareejiyaan annaga oo halkaan mataqaanaa wax ay ku sheeganhayaan halkaan ay ku soo wareejiyaan. Laakiin sax ma ahan in Kenya lagu dhaxaysto oo lala yahay, sax ma ahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.